Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalka Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Qaar ka mid ahaa bulshada Soomaaliyeed oo si gaar ah usoo dhaweeyey in Soomaaliya mar kale ay hesho badda kadib markii maxkamadda ICJ ay go-aan ay gaartay in Soomaaliya leedahay badda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay islamarkaana go-aankii ICJ ay gaartay uu soo dhaweynayo. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya oo ka hadlay waxyaabaha waqtiga kan ay doonayaan in ay si gaar ah uga hortagaan. Farmaajo oo lagu eedeeyey inuu qarash weliba uu ku bixiyey sidii badda Soomaaliya ee Kenya ay ugu wareegsan lahayd. Iyo qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Galmudug oo sheegay waqtiga kan in Ahlu Sunna Wal Jamaaca loo baahan yahay in laga hortago xili deegaano dhowr ah ee maamulkaasi ay ka baxeen. Daawadayaal, inta aada maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka janalkeena Xogta Dalka. Iminkadana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaasi aada daawateen oo dhammaystiran. Haddaba daawada, haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey si asxaabtaadana ay u gaaraan. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeye. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay go-aanka maxkamadda ICJ ay gaartay inuu yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana uu soo dhoweynayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa ninkii go-aanka lahaa in maxkamadda ICJ dacwadda loo gudbiyo ayaa waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay, islamarkaana tallaabadani ay tahay mid shacabka Soomaaliyeed dan weyn ugu jirto, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay wax weliba ay la socdaan, islamarkaana go-aanka iyo shalayto ICJ ay gaarto uu ahaa mid saxan. Maxkamadda ICJ ayaa sidoo kale tilmaamtay in tallaabo kasta ay noqonayso mid guul weyn ay ku gaarayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona sheegeen in ay wax weliba rajadooda ay tahay sidii ay guul wacan ay ku gaari lahaayeen. Go-aanka ICJ ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid ay si gaar ah usoo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyadoo magaalada Muqdisho si weyn looga dabaaldegay markii maxkamadda ICJ ay sheegtay in ay si gaar ah ugu hortagto dhibaatooyinka iyo sidoo kalena mar weliba dowladda Kenya ayna tacadi ku sameyn karin dalalka deriska la ah ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa horey waxay u sheegtay in aysan marnaba ku qanacsaneyn go-aanka ICJ ee soo saartay oo ah in maxkamadda ICJ badda Soomaaliya ee iyada ay leedahay, islamarkaana aana marnaba ayna raalli ka ahayn. Maxkamadda ICJ ayaa waxay kaloo tilmaamtay in tallaabadani ayna marnaba dowladda Kenya ayna ka daba hadli karin, islamarkaana go-aankan iyaga ay gaareen cid walibana ay xuquuqda Soomaaliya aysan ku xadgudbi karin. Dowladda Kenya madaxweynahooda Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay inuusan ku qanacsaneyn go-aanka ICJ shalayto ay gaartay, iyadoona tallaabadaasi ay tahay mid saameyn kala dhalin karta. Waxaana ay la tilmaamay in go-aankani ay dowladda Kenya ay shalayto maxkamadda ICJ ay soo saartay aysan waxba ayna u arkin. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay yihiin kuwa si gaar ah ugu dabaaldegaya munaasabado kala duwan kadib markii maalmihii ugu dambeeyay si gaar ah loogu wada sugayay in go-aankani uu soo baxo, islamarkaana haddii uu soo baxo natiijo wanaagsan bulshada Soomaaliyeed u noqonayso. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha wadanka Kenya ayaa sidoo kale waxay yihiin kuwo baqdin xoogan soo wajahay, iyadoona ay ka cabsi qabaan in boob ay u geystaan shacabka wadanka Kenya. Madaxweynaha wadanka Kenya Master Uhuru Kenyatta ayaa horey waxa uu sheegay in dowladiisa marnaba ayna qaadan doonin go-aanka maxkamadda ICJ, iyadoona dowladda Kenya shalayto ay ka maqneyd markii ay maxkamadda ICJ ee Soomaaliya ay ku wareejinaysay baddeeda. Hase ahaatee, waxaa hadda Kenya looga fadhiyaa in ciidamada ay geysay biyaha amba goobta ay hadda maxkamadda ICJ go-aanka ay ku gaartay in lagu wareejiyay Soomaaliya. Dad badan ayaa waxaa la sheegayaa in ay aada uga warhayaan wax weliba oo taagan, islamarkaana ay Kenya laga cabsi qabo in ay mar kale saameyn kale ay ku yeelan karto xaaladaha guud ee waqtiga kan jiri karaa. Dhinaca kalena, waxaa weli dagaalo ay ka jiraan deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo Korneel Sani Cabdulle iyo sidoo kale Ismaan Xaadoole weli ay isku horfadhiyaan.
Ismaan Xaadoole iyo Sani Cabdulle ayaa maalmihii ugu dambeeyay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Gubadley, ku dagaalamayay, iyadoona ciidamo aada u fara badan labada dhinacba ay sor fadhiyaan. Waxaana sidoo kalena mas-uuliyiinta Badbaado Qaran ay horey u sheegeen in la dhexdhexaadin doono. Golaha musharaxiinta ayaa waxay sidoo kale iyagana ay sheegeen in ay si gaar ah ay kaga fiirsanayaan sidii loo xalin lahaa Sani Cabdulle iyo sidoo kale Ismaan Xaadoole oo dagaal xoogan uu waqtiga kan ka dhex taagan yahay. Waxaa tani u muuqanaysaa in dagaalka saameyn kale uu ku yeelan karo Sani Cabdulle iyo Ismaan Xaadoole, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada ay si gaar ah ula socdaan wax weliba oo taagan sida xalkeeda lagu raadin karo. Walow dhibaatooyinka hadda halkaasi ka taagan ay yihiin kuwo saameyn badan ku yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Deegaanka Gubadley ayaa waxaa ka taagan xaalad cakirnaan ah, iyadoona qof weliba ay la socoto xaaladaha kala duwan ee jira. Hase ahaatee, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa weli waxa ay indhaha ay ku hayaan wax weliba sida ay isku bedeli karaan iyo go-aan weliba oo la qaadanayo sidii ay tallaabo wanaagsan ay u yeelan karaan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii hore ee Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo uu yahay shaqsi hadda weli doonaya in Mudulood dagaalkooda uu noqdo mid aada usii kordhi karo, xili qarash aada u badan uu ku bixinayo dagaalka Sani Cabdulle iyo Ismaan Xaadoole. Waxaana uu sheegay Yuusuf Madaale in aada ugu xun yahay wax kasta in waqtiga kan uu sameeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in aada ula socdo wax kasta sida ay isku bedeli karaan. Tan ayaana noqon karta saameyn kale oo bulshada ku dhex yeelan karto. Dhinaca kale, culimada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Galmudug ayaa waxay sheegeen inay ka baqdin qabaan in dagaal mar kale uu dhex maro maamulka Ahlu Sunna iyo Galmudug. Waxay culimada Soomaaliyeed ee ku baaqeen ee ku nool deegaanada Galmudug in loo baahan yahay in si gaar ah waqtiga kan aan looga fikiro aayaha iyo mustaqbalka deegaanada Galmudug. Waxayna ay sheegeen in ay aada uga xun yihiin wax weliba oo dhacayo, islamarkaana xaalad kasta looga baahan yahay in si gaar ah looga fikiro, cid welibana ay danta deegaanada Galmudug ay ka fikirto. Culimada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Galmudug ayaa hore waxay u sheegeen in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu doonayay in dagaalka Ahlu Sunna iyo sidoo kale dhibaateynta shacabka deegaanada Galmudug uu sii laba jibaaro. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si gaar ah waxaa loogu eedeynayaa in uu shaqsigan oo hadda uu doonayay in dhibaato uu ka geysto qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Qoorqoor ayaa waxaa xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug hore u sheegeen in xilka qaadis ay ku sameyn doonaan kadib markii mooshin laga geeyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa waxaa si gaar ah loogu eedeynayaa inuu ka gaabiyey waanwaanta lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna, inkastoo maamulka Ahlu Sunna deegaano dhowr ah ay hadda isaga baxeen oo horey ula wareegeen. Taasi ayaana waxay noqonaysaa mid si gaar ah mar kale ay looga fikirayo sida xaaladda guud ee waqtiga kan jiri karta ay maamulkaasi ay kaga fikiraan. Dadka indheindheeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay maamulka Galmudug madaxweynahooda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor rajadiisa ugu weyn ay tahay in dagaalka deegaanada Galmudug ka dhacayo faa-iido fara badan ee ugu jirto, isagana sidoo kalena taageero uu ka helayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Taasina waxay noqonaysaa in xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan cakirnaanshaha ee Galmudug ay geli karto. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in kuraasta aqalka hoose ee taalla Galmudug ay baaqato doorashadeeda. Taasina waxa ay si gaar ah dadku ay u sheegayaan in dan ay ugu jirto madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo. Hase ahaatee, Fahad Yaasiin ayaa waxaa la sheegay in qarash aada u fara badan uu geeyey deegaanada Galmudug, isagoona ku wareejiyey madaxweynaha maamulkaasi si loo baajiyo kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka ee taalla deegaanada Galmudug. Taasina waxa ay si gaar ah hore loo sheegay inaana loo dulqaadan karin. Wadayaal, guud ahaana warkii aad ka daawaneyseen janaalkeena Xogta Dalka waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe noo saar, like dheh, share garey si asxaabtaada ay ku gaaraan. Waana ku mahadsan tahay daawashada warkeena janaalkeena Xogta Dalka.